Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-kan daawanaysin waa Koko Buule. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida hore u ogeedeenba, shalay video waa soo dhigay. Maantana videogii shalay saa dareemaya maanta way ka bedelan tahay. Kow horta waxaa mahadcelin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn usoo jeedinaya, aan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed, dadkii i taageeray, dadkii ila damqaday, aan dadka yacni damiirkooda weli oo nool yahay oo og in xaqooda ay ka hadli karaan, aan dacwoon karaan, dacwadoodani sida hadda aniga dacwadeeda liiga soo jawaabay oo rajada Soomaaliya weli ma dhimanin, dowladnimada Soomaaliya weli ma dhimanin. Ani markii koo aa soo duubay videoga, qof xanaaqsan oo ciil haayo oo rabta xaqeeda inay hesho aa ahay. Laba mid: dowlad inaa la caayo iyo inaa loo cabasho loo gudubsado, laba miday kala tahay. Aniga dowladeeda ma caynin, mana cayn dooni, laakiin waxaa cabasho aa gudbisanaya. Cabashada because of shacabkana shacab waaye, dadka oo dadka dhibaateeyana dad shacabkii ka mas-uul ah waaye. Dadka shacabka ka mas-uul ah oo askarta ahne waxaa ka mas-uul ah dowladda oo ka koreyso. So shacabkii askarta hadday isfahmi waayaan, yaa loo dacwoonaa? Waxaa loo dacwoonaa qofkii ka koreeyo dowladda ah. So aniga cabashada aa gudbisanaya haddii loo fahmay inaa dowlad attack gareynayo ama inaa mucaarad ah ama inaa muxaafad ah, hadda anoo Kooko Maxamuud Buule ah waxaa meeshan ka caddeynayaa si ixtiraam iyo sharaf ku jirto in siyaasad aan shaqo ku lahayn, weligay aan siyaasad ka hadlin, aan qabiil shaqo ku lahayn, weligay ka hadlin, weligay alehey qof kusoo dhegin. Yani all of that waa la wada ogyahay, but reasonka aa u xanaaqay oo usoo hadlay ma ahan ani caanaa heesay saas dhii u dhihi karaa ma ahayn. It was ani way ikasaayaan hadday saas igu samayn karaan. There is a lot of people oo codkooda meel dheer gaari karin oo meelay xanaaqoodii, frustrationkooda ay ku bixiyaan haysanin inay jiraan oo maalin kasta ciil iyo caloolxumo la jiiftaan habeenkii. Waa ka aamusi kari, laakiin awareness ay ahayd. Waxaana qalad ah inaa normal laga dhigto qof sharafkiisa inaa lagu xadgudbo haddii wax yariis ah ee ka bilaabataa. Dadaa waxaa arkaya oo soo qorayaan dad badanaa la dilaa, dad badanaa aasaan lagu sameeyaa, kanaa lagu sameeya, everyday Soomaaliya ka dhacdaa. Waxaas yariiska, caytintaas yariista ee maasaan dhan ugu oyni? No, because everything meeluu ka bilaawdaa. Soomaali haddaan ahe, hadda maanta waxaa ogaaday kow inay askarta keligood qalad lahayn. Waxaa ogaaday inay dowlad bes qalad lahayn. Waxaa ogaaday in shacabkeena also qaladka ah anaga qayb kanaani. Waxaa qayb oganahana waxay tahay little things maalin kasta adig kugu dhaco haddaa ka aamustid, macnaheeda waxaa waaya inaa raalli ka tahay oo maalin kasteeto haddii lagugu sameeyo ee okay tahay. Because haddii maanta ani aan ku caayo, beri waa ku dharbaaxaa. Beri haddaa ku dharbaaxo oo iga aamustid, beri dambe waa ku dilaa, because caadiyay kula tahay, waa normalize garaysa. And I understand dhibka inaan normalize gareen qaladkeena ma ahan. 31 sano ah dagaal iyo dhibaato iyo maalin kasta oo lisdilaayo, maalin kasta oo liscaynaa, maalin kasta oo xabad lagugu dhufanayo, still aad jafanaysid oo kacaysid aa soo marnay. But wadanka hadda horumaroo gaaray, dowladaa yeelanay, nabadaa helnay. So marka nabadii iyo wixii aa helnay, haddii still dadkii madaxda ahaa wadanku way u dadaalooyaan, laakiin problemka maxaa keeni kara? Askarta dhan anima wada caynin. Maalintii aa cabanayeen waa sheegay askarta checkpointiga askar ixtiraam lehay aheedaa dhehe, dadkii qaladka iga galay ani aan ka dacwooday. Thanks NISA madaxdeeda oo si xaq ah oo cadaalad ee fiidiyoyaashii checkpointiga kaamirayaashii ku dhegnaa usoo fiiriyey in lii khaldan yahay ogaaday. Haddii ani aa maanta khaldanaa lahay positionkaas, markay kaamirayaasha soo fiiriyaan wax allaala wixii aniga qalad aa ku leeyahay, haddii lii xiraayo, haddii lii xukumaayo, everything diyaara u ahaa. Ayakana way ogyihiin, si cadaalada oo sharaf leh oo ixtiraam leh iigu soo jawaabeen. Waxaana aada ugu mahadcelinaa saraakiishii shala tagtay gurigeyga oo hooyaday aabahay raali gareeyeen. 100% oo ku mahadsan tihiin. Waxaa waaye xafiiska anshaxa iyo garmaqalka oo gurigeyga tagay oo askarigii aniga si xun iila dhaqmay xiray.
Maxaa la ii sheeg, aad iyo aad ay uga mahadsan yihiin 100%. An inaa waxay meeshaas ka cad in hal dhinac lee lagu taagsanin, laakiin anag shacabkeena maxaa naga maqan? Inaan hadalno. Hadalkiyaa nala ka haynin. Maalin kasteeto askari xun, askarta dhan ma wada xuma, shantas farood Ilaahay ma simin. So askarigii xun oo si qalada kula dhaqmo, hadda inaa ka aamustid, aa iska xarootid oo gurigaada tagtid, the next day gurigaada kuugu imaanaa and then wuxuu rabo kugu samayn karaa. Xafiiska anshaxa iyo garmaqalka waxay sameeyeen nambara lasoo wici karo markuu tacadi sidaas camal, sidii anigii u dhacda camal kugu dhaco, in nambarkaas aa wacan kartid. Waxaa waaye 199 aa wacanaysaa. Qofkii kaa gardarnaa, wixii lagugu sameeyey, askarigii, everything inaa lasoo qabto, aa cadaaladda si sharaf leh loo horkeenaa. Faa'iidada ee leedahay inaa hadashid waxaa waaye, hadda I didn't know inuu xafiiskaas jiro oo yacni askari aa ka dacwoo kartid oo xaqaada lagaaga dhicin karo, ani ma ogeen. So qof kasteeto maanta waxaa muhiim ah dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan inuu jiro xafiis garmaqal ah. Askarigii kaa khaldan maanta wixii ka dambeyso, maanta videogan asoo duuba wixii ka dambeyso, askari hadduu dhib ku geysto waxaa wacee 199 awacane, si ixtiraam leh oo sharaf leh xaqaada lagugu soo dhicinaa. All in all, taas waa meel ii dhig. Waa ku mahadsan yihiin NISA waxay sameeyeen, aan aad iyo aad ugu mahad celinaa. Hal mid kaleeto oo final thing ah oo ani aa ogaaday videogii aa daraad soo dhiga ku ogaaday waxaa waaye, yani Soomaalideena mentally maskaxdeena way xiran tahay, literally xabsi, maskax xabsiyaad aa ku jirnaa. Waxaa saas u dhahaayo waxay tahay, waxaa arkay dad dhahaa yacni oo wax yar leeba lagu dhahee waa lagu caayo leeyay, caayatin maxay kaa dhibay? Caayatin waxweynay kaa dhibay. Qof dhan shakhsiyadiisa oo intaasoo sano oo kusoo dadaala iyo sharafkiisa in si normal eh oo waxna yacni ixtiraama ku jirin inaa lagu dhaho waxaas oo caadi ee nila noqoto, adig qaladkiina maaha, because of maskaxda ka cawiidsannahan, waa xirannahay, waa qufulannahay. Understand inaa xaq leedahay, understand inaa codkaadu hadli kartid. Waxaa jiro sharci kala reebo askari iyo shacab. Shacabka waxay mudan yihiin inay askartooda ixtiraamaan, askari hool ku jiro inay hooshiisa hor istaagin, amarkooda ay qaataan. Laakiin waxaa qalad eh askari inuu shacabkiisa ku xadgudbo. Markii askarta la dhaarinayo, afar shay ay ku dhaartaan: waa dalkooda, calankooda, diintooda iyo dadkooda. Mideeda kale, waxay ku dhaarteen dantooda inay ka horumarsiin doonaan danta shacabkooda. So where is that? Aawe hadday intaas samaynaynin askariga uu ixtiraamkaada iyo sharaftaada iyo dadnimadaada iyo qof ahaantaada uu kusoo xadgudbo, xaq ma u lahan. Waxaa xaq u leedahay inaa hadashid, dacwootid, dadkii xukumayay qofkaas aa ugu dacwootid. Rule-ka jiro sida saxda ah saas waay. Gabadhan dowladnimo mataqaani iyo inta mataqaani iyo waa lasoo adeegsaday iyo hebelo hebelo, waxaas ma jiraan. Ani qof iga nabad jecel ma jirto. Campaign-kayga, campaign-kii nabadda ee 2026 diasporada Soomaaliya loogu wacayo, koowa ka ahaay. Soomaaliya quruxdeeda iyo nabadeeda dadkii soo bandhigayo koowa ka ahaay. Am 100% sure dowladeena inay wax badan qabate. In meel xun oo fog oo waxaa jirta waagii inaa lis dilo oo xataa lis ogaan jirin, laakiin hadda waxaa jirto oo hadda base hadda cadeynaysaba oo ani maanta inaa cawasho gudbistay oo cawashadeeda si sharaf leh liiga soo jawaabay, aab waxay ku caddeynaya inuu xaq still jiro. Laakiin shacabka waxay way isdhiibeen, waxay aamineen wax kastoo lagu sameeyo inay sax tahay. Antaas mid sax ah ma ahan. Anna cidna ma taageeri, waxaa taageeraa shacabkeyga, because ani shacabkaa ka mid ah. Haddaa iigu xanaaqaysid shacabkaada maxaa ugu hadashay, gooni waay. Ani shakhsiyadee muu hadlin, awareness aa sameeyey. Maanta gabar kasteeto oo Soomaaliya oo si qaldan loogu xadgudbe, she has the right inay dacwooto, she has the right inay qeeliso, she has the right inay shakhsiyadeeda iyo dhibka haysto ee ka hadasho. Haddaa taas aa inaa xabsi ku gala aa ku muteysanayane, I think I'm ready, way gelin kartiin xabsiga, but I will never be silenced. Ma ka aamusi dooni.
Qof bili aadan oo la dhibaateynayo maka aamusi dooni. Qof Soomaaliya horteeda dhib ku gaaraya, because reasonka aa cod u ahee ama reasonka ee shacabkeyga maalin kasta ii fiirsadaan waxaa waa inay xaqoodu ani aa u doodi karo. Qofkaa hadli karin ina ani u hadli karo. And maanta wixii ka dambeeyo, please and please, waxaa ogaatiin inuu jiro xafiis anshax iyo garmaqal ah. Nambarkiisa WhatsAppka hoosaa niisoo dhigi doonaa. Maxaa la sheeg, nambarka oo wicitaanka caadiga aa wici doontiin waa niisoo dhigi doonaa. And anyone oo dhib loo geysto, I will be the voice for them. Haddaa rabtid igu nac, haddaa rabtid igu jeclaaw, haddaa rabtid waxaa rabtid dheh. I believe haddaanan hadlin change ma dhacaayo. And maanta haddaa oo maxaa la isheeg, qabiilna horta meel iska dhigbo, shakhsiyadaada u fikir. Maanta hadduu qofku dilo, beri qabiilkaada muxuu ku sameynaa? Nothing. They will go, diye qaadanayaan, lacagta ay kaa faa'iidooyaan, adi shaqa ma kugu lahan. So understand that wax horumar lagu gaari kara waxaa waaye shacabkooda inay isku xirnaadaan. Dhibaatada loo geysanayo xaq waxay u leeyihiin ayagoo dowladoodana caynin inay cabasho gudbistaan. Caytin iyo cabasho laba miday kala tahay. Fahma, maskaxdiina iyo qufulnaanin. Maanta ani wixii igu dhacay hadduu dadka oo dhahayaan oo gabadhan way qaldan tahay, I'm sure 100% xanuunkaaseeta inay dareemi lahaayeen, inaysan ani u xanaaqi si ka daran ay u xanaaqi lahaayeen, just because everyone oo Soomaali ah waxaas wuu ku dhici karaa, laakiin xanuunka isku si ma loo dareemo. Waa arki jira maalin kasta waxaas dhacaayo, everyday way nagu dhici jireen, walaalahay ku dhici jireen, qof kastay ku dhici jireen, but xanuunka si zaa'id ma u dareemeynin because of shakhsiyan markaas ani ma igu dhiceynin. So markuu qofka shakhsiyan waxaas ay ku dhacaan uu xanuunkeeda dareemaa. Aan xanuunka qof kasta oo Soomaali ah oo dareemi jiray ani waa la dareemay. An waxaa u taaganahay qof kasta oo Soomaali oo dhib gaaro dhibkiisa inaa ka hadlo. So I hope inaa warka badinin, I hope inaa wax iska daldalin, an inaa ifahanteen oo si fiican ii fahanteen. And I'm sure markaa video soo dhigaya, yani horaab usoo sheegay, dadna negative ay u qaadan doonaan, dadna positive side ay u qaadan doonaan. Whoever oo mentally qafulan oonan damiirkii ka dhumay, please waxaa ku dhahaa hadhowdii damiirkaas kaa dhume adi keligaa ma kuwa ekaan doono. Wiilkaada, wiilkaas sii dhalay, wiilka sii dhalay, wiilka awowaha u tahay, generations israacsan oo maskaxda ka qafulan oo in la caayo, in la dilo, in la kufsado isku mid ee u tahay aa soo bixi doono. Maanta codkaada haysataa, dhibkii adigu gaara ka hadli kartaa si next generation ay u badbaadaan. I hope muuqaalkaana ku enjoy garayseen. Muuqaalka badantaas kala kulmeen. Maxaan idin tagay bash bash, barwaaqa, caafimaad. Bye bye.